Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa maanta oo ay bishu tahay 17-ka bisha March. Waxay tahay maalin weyn oo dalkan Ireland taariikh weyn u leh. Waa maalin fasaxa oo wadanka dhammaantiin laga xuso oo maalinta la yidhaahdo Patrick's Day. Patrick's Day waxaa loo dabaaldegaa 17-ka March sanad kasta, waxaana la qabtaa xaflad weyn oo lagu xusayo maalintaas weyn, laguna weyneynayo wadaadkii diinta Kiristaantiga waddanka keenay, oo loo ogyahay inuu isagu diinta Kiristaanka waddankan ku faafiyey. Waxa uu ku dhashay Ingiriiska qarnigii afraad. Waxaa la afduubay oo afduubtay kooxo budhcadbeeda oo ka tegay waddankan Ireland isagoo 16 jira. Waxayna haysteen markaa wadaadkaasi 6, 4 sano, 6 sannadood bay haysteen. Kadib markii uu ka baxsaday oo Ingiriis ku noqday, ayaa isagoo wadaad uu halkan yimid, diinta Kiristaanku halkan ka faafiyey. Markii ugu horreysay maalintan la xusa waxay ahayd 17-kii qarnigii 17aad oo uu xusay Irish askariyihii oo ka tirsanaa ciidamada Ingiriiska. Waqtigaasi markaasi waxay noqotay wixii ka dambeeyey inay noqoto mid laga dabaaldego wadamada Mareykanka, Canada, Australia iyo meelo badan. Waxaa markaa maanta oo kale dadka Irishka u tahay maalin dabaaldega, maalin aad iyo aad u weyn oo ay u qiimeeyaan oo ay ku sharfaan runtii ninka odayga ah ee wadaadka. Dhinaca kale waxay tahay maalin dadka immigrantska ee wadankan yimaada laftooda lagu weyneeyo oo la qiimeeyo, maadaama dadka Irishku iyaga laftooda immigrant ahaayeen, meelo badan ay tegeen oo ay garanayaan qiimaha soo galeytigu wuxuu yahay iyo ajaanibku. Markaa isaga laftiisa maadaama nin ajaanib ahaa, waxay dhinaca kale ka tahay maalin dadka ajaanibka laftooda ay xusaan oo maalintaasi lagu xuso dadka soo galootiga ah ay nacamtii waxay wanaagga ay dalka keeni karaan. Waxaana maalintaasi dadku ay xidhaan dhaqamo aad iyo aad u kala duwan. Xaafad walba iyo gobol walba wuxuu soo bandhigaa xafladiisa. Sidoo kale waxaa jira maalin ganacsi bay tahay oo shirkadaha waaweyn laftoodu way soo bandhigaan waxyaalahoodaasi, iyagoo qayb weyn ka qaata dadka kasoo qaybgelaya. Waxaana tahay maalin dadkaasi ay dhaqankoodii, hidahoodii ay qiimeynayaan oo ay sharfayaan. Waxaana ay tahay maalinta weyn ee Ireland ay leedahay, maadaama oo maalmaha kale ee ay waddankan xorriyadiisu qaatay aan aad loo xusin oo laysku hayo, taasi oo aanay macno badan agtooda ka lahayn, laakiin tana u ah maalinta qaran oo dadka oo dhan ay magaranaysaa qiimo weyn agtooda ku tahay. Waxay tahay sidoo kale maalin dhaqaalo badan waddankan uu kasoo xaroodo, ilaa 70 milyan oo lacaga la sheegaa runtii maalintan inay dhaliso oo wax la kala iibsanayay xafladda diyaargarowgeeda. Dadkuna dee meelo badan bay iskaga yimaadaan, iyaga oo runtii qiimo weyn u haya maalinta tan. Waana maalin ka casrisan maalmaha kale ee sanadka, waana mid ay dadku iskugu soo baxaan iyaga oo ku gaardiyaya meelaha waaweyn magaalada oo dhan. Waa loo xidhaa xafladda tan, waxaana tahay xaflad aad iyo aad dadku ay u jecel yihiin inay kasoo qayb galaan oo ay runtii dabaaldegaan, iyaga oo dadku meelo fogfog ka imanaya ayay iskugu yimaadeen magaalada Dublin oo runtii ah magaalo caasimada wadankana. Dhinaca kale, wadamada ay joogaan inta badan Irishku ay degan yihiin laftooda waa laga xusaa, oo California oo kale iyo waxaa magaalooyinka waaweyn ee sida weyn ay looga xusay, Chicago iyo waxay kamid yihiin meelaha calankaasi greenka lagu sameeyo, sida Paris oo kale, oo leerarka maalintaasi la bedelo. Marka waxay tahay meeshii ay joogaan qof Irish way tahay meel lagu xuso. Marka waxay tusaa runtii laba arrimood oo ah inay xusayaan dee wadaad ay aaminsan yihiin waddankan keenay, oo waxay dhinaca kale yidhahdaan inuu yahay ninkii maska ka habaaray waddankan, ninkii diinta Kiristanka keenay. Dhinaca kalena dadka immigrantka oo imika aad iyo aad loogu kacsan yahay, waxa ay tahay markaasi fariin u diraysaa inay dadka soo galootiga runtii waddanka wax weyn keeni karaan, maadaama isagu ahaa nin soo galootiga.